Xaflad aad u ballaaran oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Aarhus, laguna taageerayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xildhibaanada labada gole ayaa lagu qabtay isla magaalada Aarhus ee dalka Denmark. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, culmaaudiin, haween, dhalinyaro iyo fanaaniin ayaa qaar ka mid a dadkii xafladda ka hadlay waxay hambalyo iyo duco u jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada labada gole, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in dowladda la garab siiyo, si wanaagsanna loola shaqeeyo.
Maad si qarannima u fikirtid intaad si qoys iyo qabiil iyo qodob iyo mataqaanaa ee qaab iyo qabyaalad aynu qarqadha ku hayn lahayn. Walaalayaal, hadalka waa badiyey. Waxaan leeyahay wa an tunaasixuu calaa man wallaahu Allahu amrakum. Inaynu maanta Farmaajo uma baahano, inaynu xalfad iyo waxqabsano uma baahano. Wuxuu u baahan yahay waxqabad iyo ducuu u baahan yahay.
Soomaali mideeya ee danaheeda gaadhsiiya, abaarahana wax ka qabto kow ah, nabadgelyada wax ka qabto, wax walba. Waanan ognahay inta ay socon karaan, waan u dulqaadanaynaa insha Allah. Innaguna aynu u ducayno, aynu niyad fiican u hayno calalqalla.
Marka waxa weeye, madaxweynaha waxaan leeyahay horta waxaan ammaan iyo bogaadi u dirahayaa xildhibaanadii soo doortay isaga. Iyagaa horta marka ugu horeysa ayagaa maanta mudan, ayagaa maanta mudan. Maxaa jira, markii ayaga la duunaya dad fresh ahay soo baxay, magaalada soo baxay. Anigu isaga waan u hambalyaynayaa oo waan soo dhaweynayaa. Waxaan sii dhaweynayaa madaxweynihii kale oo ka tegay meesha.
Marka mar labaad intaan hadalkayaan inaan si aanan u badin, waxaan mar labaad u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si fiican ugu hambalyaynayaa. Waa in hadal fiican aan ka maqlay weeye, waa nin aan fikrad fiican ka haysto oo aan hubo inuu maaragtay kasoo bixi doono hawsha culeyskaa oo la saaray. Waad mahadsantihiin.
Waxaanu leenahay weliba Ilaahay ha kugu aadiyo inaad kaa soo qabato. Baarlamaankana waxaanu leenahay mooshin intii horaa nugu filan. Waxaan ka codsanaynaa inay madaxweynaha iyo prime ministerka ay ka daayaan mooshinka 4ta sano si aan u shaqayno oo ummaddeennu ay baahida faraha badan ay qabto ay uga baxdo.
Iskuullada waxaa lagu bedelay, mataqaanaa, the worst capital in Muqdisho. Iminkay ka baxaysa, haddaa laga saaraya. Haddaynaan tafaawulka wanaajin oon madaxweynayaasheenna ina soo maraya aynaan wanaag u rajaynin oo aynaan u taaniyadinin.
Xafladda ayaa gunaanadkii qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee magaalada Aarhus waxay halkaasi ka qaadeen heeso wadani iyo kuwo jeceyl isugu jira oo dadkii kasoo qaybgalay xafladda aada u qiimeeyeen. Sahre Maxamuud Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Aarhus, Denmark.